Puntland ayaa ku dhawaaqday go'aan culus oo ka dhan ah dowladda Turkiga iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ay Puntland soo saartay digniino iyo sidoo kale tallaabooyin adag oo ay sheegtay inay qaadayso haddii labada dhinac, waa Turkiga iyo dowladda federaalku, ay caga soo dhigaan dhulka Puntland iyo sidoo kale xeebaha Puntland. Waxaan idinla wadaagi doonaa sababta digniintan iyo sidoo kale go'aankan uu uga soo baxay Puntland, qorshaha Turkiga ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya iyo qorshayaasha markaasi ayadna iyadoo kaashanaysa dalka Turkiga ay ka wada gudaha wadanka Soomaaliya iyo waxa ay Puntland dareensan tahay xilligan ayaanu macluumaadkan kusoo koobi doonaa. Soo dhawaada barteena YouTube-ka ayaad naga daawanaysaan. Muuqaalkan hadduu soo gaaro, like saar, sidoo kalena channelkeena kusoo biir haddaadan horay subscribe u saarin. Waad ku mahadsantihiin. Magacaygu waa Shuuke. Haddii aan ku bilaabo war qoraal ah oo ka soo baxay Puntland kuna qoran luuqadda Ingiriiska, ayay Puntland waxay fariin ugu dirtay dunida, calashan caalamka ayay kula hadashay. Waxaana uu qoraalkan yahay mid markaasi ay Puntland ay dunida ugu sheegayso waxa ay doonayso iyo waxa ay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya doonayso, sida ay u kala fog yihiin. Dowladda federaalku waxay qorshaysatay ama ay go'aamisay, islamarkaana shaqadeedu ay bilaamatay qorshaha shidaal ee wadanka, iyadoona khayraadka dabiiciga ee dhex cegaga gudaha Soomaaliya ay doonaysa dowladda federaalku inay soo saarto. Waxaana ay dowladda federaalku sheegtay in la joogo waqtigii dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iideyn lahayd khayraadka shidaal, macdan iyo wax walba leh ee ceegaaga gudaha Soomaaliya, kaas oo dowladda Turkigu ay gudaha Puntland ay ka gudaha Soomaaliya ay raahda ay ka wado qodista shidaalkaasi oo baaritaankiisa ama wejigiisii koobaad lasoo gabagabeeyey. Sidoo kalena Turkiga ayaa xiriir weyn oo dhanka dabcan amniga iyo sidoo kale dhanka dabcan heshiisyo dhinacyada shidaalka iyo arrimo kale ah waxa uu la galay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana uu Turkigu markaana lagu tilmaamaa inuu yahay gacanta midig ee markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ama wadanka ay isugu dhow yihiin oo dhanka amnigana ay iska kaashanayaan, sidoo kalena heshiisyo kala duwan dowladda federaalka la galay oo dhinacyo kala duwana. Dabcan haddana sidaasoo ay tahay, Turkiga meelo ka mid ah Soomaaliya lagama rabo oo lagama taageersana. Tusaale aan usoo qaato, Puntland, Somaliland iyo sidoo kale meelo kale ayaa laga diidan yahay qorshaha Turkiga, waxaana dhinacyadaasi ay heshiis leeyihiin dowlado kale oo ka mid a kuwa markaasi caalamka ka jira, gaar ahaana kuwa ay si weyn Turkiga u kala fog yihiin. Puntland haddaanu ku sii soconno, maadaama iyadu ay qoraalkan soo saartay, barnaamijkana si gaar uga eegayno, qoraalkan ka soo baxay Puntland ayaa waxaa lagu yidhi: Puntland waxay sheegtay in dastuur ahaan ay leedahay awoodda iyo xaquuqda ay ku maamusho ama ay ku ilaaliso ama ay ku baarto ugana faa'iidaysan karto khayraadkeeda oo kale ah kanbadda iyo sidoo kale dhaqaalaha buluuga ee ku yaalla xeebaha Puntland ee badweynta Hindiya iyo gacanka Cadmeed, kuwaasoo dheerarkoodu uu dhan yahay ku dhowaad 1600 oo kilomitir, ayay tiri Puntland. Waxayna dastuur ahaan iska leh, bay tiri, shacabka Puntland, sida ku cad qodobka 54aad ee dastuurka Puntland. Dabcan sidaas darteed Puntland waxay leedahay: waxaan mar kale caddaynaynaa go'aankeena dastuuriga ah ee ah inaynu jirin shirkad ama hay'ado shisheeye ama mid gaar loo leeyahay ama dowladeed oo ay ku jirto Somturki. Calaashaan Somturki waa wada garanaysaan, waa shirkad ama kambani Turkiga laga leeyahay oo ay ka fulin karta, bay tiri Puntland, howlo kalluumaysiga, maalgashiga, ilaalada xeebaha ama howl kasta oo kale oo gudaha ama dusha biyaha Puntland, iyadoona ogolaansho hore aan ka helin hay'adaha dowladda Puntland ee ay khusayso. Halkaas aan idiin jilciyo. Puntland waxay leedahay wax kalluumaysiga iyo wax amni ah iyo wax ay Turkigu ka fulin karto gudaha Puntland ma jiro. Intiina la socoto waxaad ogtihiin in amniga guud ee xeebaha Soomaaliya kol hore ay dowladda federaalku ku wareejisay dowladda Turkiga inay ilaaliso, maamusho, islamarkaana ay difaacdo. Dabcan sidoo kale waxaa lasoo warinayaa ama qorshahaas heshiiskaas la sheegaya inuu ku jiro heshiis ganacsi ama kalluumaysi oo Turkiga loogu ogolaaday inuu xeebaha Soomaaliya isagu si sharciga uga kalluumaysan karo. Puntland waxay leedahay Turkigu xeebaheenna ama badeenna, haddii ahaan lahayd tan gacanka Cadmeed iyo badweynta Hindiya oo 1600 oo kilomitira, uma ogolin. Haddaanu ku aragnana waxbaa dhici doona. Inuu amnigeeda ilaaliyana innaga umagama baahnin, heshiiskaasna mababana waafaqsana oo annagu si ka gaara qorshaha dowladda federaalka aynu xeebaheenna iyo amnigoodu ilaalsanayna. Puntland waxay leedahay ciidamo bad oo ilaaliya dabcan xeebaha Puntland, kuwaas oo ay maamusho, mushaarkana siiso Dowladda Imaaraadka Carabta oo siyaasad ahaan ay Turkiga aada u kala fog yihiin, loolankooda markaasi Bariga Dhexe iyo sidoo kale Afrikana uu yahay mid sii xoogaysanaya oo aada u kala fog, islamarkaasna qolo walbaba ay dhan ka soo jeedo. Dabcan meelo badan ayay labadani dal ku loolameen oo islamarkaana dhibaatooyin badan ay ka dhaceen. Waxaa ka mid ah dalka Libiya iyo sidoo kale Suudaan, oo ayaga ay yihiin meelaha ugu daran ee kooxaha ama jamhada iyo sidoo kale dhinacyo ay kala taageerayaan labadaasi dowladood ay aada isugu xasuuqeen, shacabkana ay dhibaato weyni ay kasoo gaartay. Puntland oo sii wada tawar saxaafadeedkeeda ama qoraalkeeda waxay ku tiri: Puntland waxay sheegtay in weli ay ka go-an tahay wada shaqaynta wax ku oolka ah ee ay la wadaagto dowladda federaalka, dowladaha kale ee saaxiibada caalamiga, waxayna sidoo kale soo dhaweynaynaa, bay tiri, maalgashi markaasi waara oo ixtiraamaya nidaamka federaalka Soomaaliya ee dastuurka Puntland. Waxay leedahay dowladda federaalku haddii ay dhankeeda ka go-an tahay in la heshiiyo, waxyaabaha la isku hayana laga heshiiyo, annagu diyaar ayaanu nahay. Puntland waxay sheegtay dabcan in hay'ad kasta ama shirkad kasta oo ka howlgasha dhulka ama biyaha Puntland iyadoo aan ogolaansho ka haysan dowladda Puntland waxaa laga qaadi doonaa tillaabooyin baaritaan iyo sharci iyadoo la raacayo dastuurka Puntland. Calashaan dastuurka Puntland ayaanu ku xukumi doonaa kuna dhaqmi doonaa. Ugu dambeyn, Puntland ayaa waxay sheegtay in war-saxaafadeedkan uu yahay dib u xaqiijin mas-uuliyaddeeda dastuuriga ah ee ku aadan maamulka, ilaalinta, maareynta waartee khayraadka, waxayna sidoo oo kale ay muujisay inay qiimeyneyso iskaashiga ay la leedahay saaxiibada caalamiga ah iyo maalgashadayaasha shisheeye, islamarkaana ay ka go-an tahay xoojinta iskaashiga ku dhisan ixtiraam, daahfurnaan iyo sidoo kale ku dhaqanka sharciga. Qoraaladan ka soo baxay Puntland waxay muujinayaan ama la leeyahay ama dadka indhe indheeye ay leeyihiin, waxa ay muujinayaan tuhunka ay Puntland ay qabto ee ah markaasi in dhinacyo ogolaansho ka haysta dowladda federaalka Soomaaliya ay soo gaaraan gudaha Puntland, kadibna ay halkaasi ka bilaabi karaan qorshe ama siyaasad ama nidaam markaasi ay kaga dabcan ay kaga fulsan karaan mashaariicyo kala duwan oo ah kalluumaysi iyo sidoo kale khayraadka kala duwan ee Puntland ka jira. Waxaana ay Puntland markaasi mowqifkeeda ay ku caddaysay inaysan marnaba aqbali doonin, yeeli doonin, islamarkaana aysan ogolaan doonin in deegaanadeeda iyada oo aan ogolaansho laga haysan Puntland markaasi wax shaqaahi laga qabto. Khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka waa uu sii xoogeysanayaa, welibana meeshii ugu darneed ayuu maraya. Taariikhda inta la xasuusto heer ay labada dhinac ay marayaan inay ciidamo isku tababaraan ama ay dowladda federaalka gudaha Puntland saameyn military ay iminka ku leedahay oo ay ciidamo ka qoranayso, sidoo kalena Puntland ay tillaabooyin kala duwan qaadayso si ay uga hortagto taasi. Qorshahan sii xoogeysanaya khilaafka iyo sidoo kale howlaha iminka taagan dhammaantoodba waxay muujinayaan xaaladda guud ee waddanka Soomaaliya oo markaasi ay dunida si weyn uga walaacsan tahay, xilli Maraykankuna uu jartay dhaqaalihii iyo kaabkii uu sheegay inuu goynayo uu siin jiray ciidamada Soomaaliya, si markaasi ay u noqdaan kuwo xoogan oo ugu dambeyn dalka kala wareega kuwa shisheeye ee kumanaanka gaaraya ee gudaha ku sugan. Sidoo kalena deeqahaas Maraykanku sheegay inuu jaranayo waxay keentay walaac iyo sidoo kale cabsida laga qabo in awoodda ciidamo ee Soomaaliya ay hoos u dhacda haddii ay waayaan kabkii, sidoo kalena ay taasi keento in kooxaha wadanka markaasi kooxaha dowladda kasoo horjeeda ay qabsan karaan, si lamida sidii ka dhacday wadanka dabcan Afghanistan oo kooxda Taalibaan ay halkaasi markii Maraykanku ka baxay ay u dabamartay wadankana gebi ahaan ay dabaylaa dacal gacanta ku dhigtay. Dabcan cabsidaasi waa sii kordhaysaa, islamarkaana xaaladda wadanku taagan yahay iyo sida ay dowladdu u dhaqmaysa marka la isbarbar dhiga waxaa la leeyahay waa kaaf iyo kala dheeri. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ilaa halkaa dan nala soo gaarta. Waxaan kaa codsanay inaad muuqaalkan like saarto, channelkeenana aad subscribe saarto. Waa YouTube-ka ee Shukaadan Guray ayaa ku qoran. Waad mahadsantihiin.